Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii casriga hadda la joogo marka la fiiriyo waa dhalinyaradii ugu nasiibka badnaa oo Soomaalida soo mara. Hal dhibaato haysta, dhibaatada haysta maxay tahay? Money. Dhalinyarada shiidka adduunka haya, beerka dhulka lagu hayaa. Ta ugu daran waxay tahay qaabka shiidka looga bixilaa ma yaqaanaa. Mid baa jaamacad ku jira, jaamacaddu iska wadaa, wuu fahmayaa jaamacaddan, kuwii jaamacadda dhameeyay baa banaanka taagan oo aan waxba hayn. Wuxuu leeyahay, laakiin adiga marka lagu dhaho shahaado ma haysataa, shahaadada inaad lasoo boodid waaye maarkino. Marka ayadana waa kaarto waaye, waa la isku mashquuliyaa jaamacadda. Haddii ganacsiye iyo waxyaabo la isku dayi lahaa, cidda shiid waaye, cid oo maalgelin ku siin karta malaha. Wadankana bangiyo oo wax maalgeliyo oo waaweyn ma joogaan. Lacala haddii aa deyn iyo wax raadsa aad damacdid, oo kuga adkaanaysa si aan caadi ahayn, yaa aad bay u adagtay. Okay, marka waa nasiib badan yihiin baa iri. Waay bay u nasiib badan yihiin? Waa nasiib badan yihiin sababtoo ah waqti badan oo badan oo badan bay haystaan. Waqtigaas sida awowayaasheen iyo aabbayaasheen oo waqtigooda kala bar ku qaadan jiray in ay ama baadiye xoolo raacayaan ama xoolo ceel u wadaan ama kasoo wadaan ama abaar ka hayaamayaan. Awowayaasheen cimrigooda wuxuu ku dhamaystay si u noolaan lahaayeen. Annaga noloshii waa isku saaran tahay. Qofka ugu liita maalintii laba jeer wax cunaa oo qofka ugu liita, qofka kalena berime iyo sugunto iyo casariye iyo iskulaab iyo waxa aan laga sheekeyn karin buu isku haystaa, magarat. Khadkiisana u furan yahay, TikToka, Snapka, kaala arag, saasuu afuufaa. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in si normalka ka baxsan loo fikiro. Waxaa loo baahan yahay wadankan oo buuxa la leeyahay oo badda ugu dheer leh oo kalluunka laga xado kaliya lagu qiyaasay almost $300 milyan. Gaalada waxayna siiyaan 700 ilaa $1 billion ayna siiyaan gebigeena. Wadanka miisaaniyadda waxa la yirahdo uu ku soconayo 70% gaalaa bixisa. Sidii looga faa'iideyn lahaa, lacala haddii aad sheeko mala awaala ka fikiro oo wadankan lagu kala kicin karo.